Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa maalin kaloo cusub iyo rootiinkeenii maalinlaha ahay. Asxaabtii soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa isku soo laabanay. Adinkana sidoo kale adiin rajeynaa inaad ii caafimaad qabtiin ood bashbash iyo barwaaqo ku jirtiin. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, intii jucjucsan juca Allah ka qaado, intii maaragtay murug haysan murugta Allah ka qaado. Alxamdulilah. Saxaabey, waxaan idinka codsanaa subscribe iyo like iyo share iyo comment iyo sameeya. Subscribe hala ii saaro. Qof alaali qofta aragta subscribe ii saarto, maaragta waxuu ahay hadduu kaasoo horbaxo. Like-tana waxay iga saacideyneysaa inay maaragta videoga meel dheer gaaro. Like-ta ii saara. Khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa janno fardows cala, Ilaahay inuu maaragta nagu kulmiyo oo Ilaahay janno fardows cala na geliyo, naga dhigo kuwa xisaab la'aanta geliyo. Waxa waa camaashan waxay noqonaysaa ma naqaano. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay camaashan Allah naga aqbalo. Waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay maanta rootiinkeena waxaa iskale oo shaqo kula Xayaaday Xayaadiriise. Maanta waxay dhahday aniga hooyo duubaayo, iska dhaaf maalmahan wax duubaysay, anaa kuu duubaayo maanta. Waxaan dhahay war iska dhaaf, anaa duubaayo. Mayay dhahda hooyo, maanta anaa hawsha kaa qabanayo, wixii maaragta howl ah oo guri yaryarow ah anaa banaanka kaa hagaajinayo, daasha kaa hagaajinayo, qolalka laysoo hagaaji. Marka shaqada waa kala qaybsanay, qaybteedaa la duubay, qaybteeda waxay tiri taada shalaa duubtay, daraadaa duubtay, qaybtaa maanta anaa duubaya dhahday. Marka waa u dhaafay. Waa kaasa. Hadda maanta Xayaada meeshan madax ka aan ku leeyahay, aniga waxaan ka ahay duubo keliya. Marka Ilaahay awlaadda waxaa waaye awlaad baar Allah nooga dhigo, awlaad maaragta warkeena maqlayso oo maaragta caasi ahayn oo baariyin Allah nooga dhigo. Intaan haysano Allah siiyo, inta maaragta aan haysano kuwa saalixiin Allah siiyo, tagogooda Ilaahay uga soo gooyo. Waxaa waaye awlaad isile ma la dhaho. Haddaa awlaad isile dhahdid, waxaa waaye waa qaar dhib badana dhalaysaa oo lagugu inkaaro, oo haddaa dhimato xataa aan lagugu arxamayno, laleeyahay yaa dhala masiibadan, masiibaa ku dhacdee. Marka Ilaahan ka magan galnay. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan idin leeyahay saxaabay, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iga iloobina. Marka waa mahadsantihiin. Gabadha waxay soo dhahday intay joogtaa Umu Xayaat? Aniga waxaan joogaa Kenya. Kenyana waxaan ka joogaa xerada qaxootiga ee Kaakumaan joogaa. Meeshaan jooga meeshaas waaye. Dadaa waxay dhahayeen Soomaaliya ma joogtaa? Soomaaliya ma jooga aniga. Soomaalina saamay u taala. Soomaaliya dhulkeen dhul qurux badan oo carra cad oo maasha Allah oo ahay, ciidiisa maasha Allah ay tahay waaye. Marka ani meeshaasaan joogaa, Kaakumaan joogaa. Meeshaan jooga Kaakuma waaye, Kenya. Qoftii taqaano Kenya, Kaakumaan ka joogaa, xero qaxooti waaye, meel oo waxaa waaye ay leeyihiin dad la dhahayo Turkaana. Meeshaasaan joogaa saxaabteeda. Gabarna waxay soo dhahday ayadana catarka timaha xagee laga helaa? Catarka timaha anaa gado hadda, laakiin wuu iga dhamaaday. Waxaan hayaa oo kale uunsi, dharaan gadaa, xaafadda ku gataa. Waagi hore suuqleyaan ahaan jiray, laakiin hadda xaafaddaan joogaa, laanoo gurigii gabadha iiga adeegaysa laga guursaday, hooyada ii joogtana maaragta waa iga dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, janno fardows cala Ilaahay ha ii geeyo, Ilaahay maad qabrigeeda ha u nuuriyo. Marka guriga ay kusoo fardabaxsatay Xayaadna qof ardayad ah waaye. Marka way ka kaalmaysaa badanaa maahane ayada maarata waxaa u ahay guri laguma aamini karo, lagumana tegi karo, way yar tahay. Marka saas darteedaan guri u joogaa, gurigana aabaheeyaa joogo oo maaragta waayeel ah. Marka saas darteed waxaan ku leeyahay maaragtay guriga joogtaan u noqday. Saas maadaama guri joogto ahane, waxaan ka keensaday go'yaalaha sariiraha, waxaasoo dhan guriga ku gadaa. Marka waa kaasaa saxaabteeda, soo dhawaada, khayr alaan si wixii harkaa kuuma ah waa ii imaan karaan, intaan harkaa kuuma ahayna waa idin salaamahan leeyahay. Khayr meeshiina ku jooga, Ilaahay maa joogtiin idinku ammaansado, meel kastoo jooga Allah nagu ammaansado. Marka waa kaasaa, waxaan idin leeyahay waa kaasaa. Kulley gabdhihii soo weydiiyey su-aalaha inaan uga jawaabaan u malaynhaa. Ani waxaan jeclahay qofta marka wax su-aasho inaan uga jawaabo, haddii aanba arko oo aan akhriyey maaragtay qoraalka, waxaan jeclahay inaan qofta uga jawaabo. Haddaan arag haddee cudurdaaraan haysta, anigoo arag Ilaahay ila og, laakiin anoo arkay inaan dhaafo ma jecli. Dad waxaa jira intay fiiriyaan ka aamusaayo amba like-too kaleeto. Haddii aan like aniga fiido aan saarin oo jira, waa fiido aniga aan maaragtay arkin, ambaan xanuunsanahay, ambaan mashquul zaa'ida ahay. Laakiin waxaan jeclahay fiidowga dadka oo commentiga iisoo qoro inaan akhriyo oon maaragtay aan fiiriyo oon uga jawaabo inta barteyda ah intaan uga jawaabi karo. Marka waa kaasa asxaabteyda, khayr Allah idin siiyo.
Adinka la-aantiin aniga maaragtay waxba sooma dhigi karo, waxna ma samayn karo. Aniga haddaan dhigo oo maaragtay adinka aadan ii fiirsana oo adinka ii share garaynina, aniga waxaa waaye waa niijabayaa. Qof farxa la far kaligeedna fool ma dhaqi karto. Garbaha aan ku duula adinkaa ah. Marka waxaan idinka codsanaa inaad maaragtay kor ii qaadiin. Jawi dhaxaan ku duulaa hadda, jawi sare inaa i gaarsiisin insha Allah biidnillaah. Khayr Allah idin siiyo. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku leeyahay maanta hawsha banaanka waaye, daashka banaanka iyo waxaa waaye iyo jikada iyo meeshaas maanta ay duubaysaa. Hawshii kale anaa qabtay. Marka khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa qof kasta meeshay ka murugaysan tahay ee maanta kurbeysan tahay, Ilaahay inta ka qaad, inta kurbeysan waa, inta faraxsana farxadda Allah u siyaadiyo. Maantana dabaylaa maaragtay aa jirto, roobaa noo imaan rabo. Waxaan ku dhahay cirka dhan waxaan ku dhahay soo xirxiray. Marka dabaylaa jirto, haddaad qabqab iyo wax maqashiin, dabayshaasaa socoto. Waxaa waaye caawa haddaan roob helin, biro subax rooba helinaa insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Idinkana iisoo duceeya. Ana laftigeyga muraadaan leeyahay. Meeshan waxaa waaye xero qaxooti waaye. Xero qaxootina waxay ku fiican tahay in laga tago, iska joog ma fiicno. Saan hadda 13 sano ani joogaa, dadka badan joogaa jiro intaasoo sano jiro. Marka noo soo duceeya adinkana waa idin soo duceeynaa insha Allah biidnillaah. Ilaahay inuu maarata meel khayr qabtana geeyo. Ilaahu iwadle lama dhahaa la dhahay, Ilaahu meel khayr qabta igeeyaa la dhahaa. Marka meel khayr qabta oo maarata awlaadda nooga fasahaadeen, awlaadda ay nooga halaabeynin. Waxaa waa adoo awlaad haysa daantaa baxda aad tiraahid maaragta waxaan raadsanaa maal, waxaan raadsanaa nolol fiican, ee ilmahaaga aaweysana waa khasaaro. Maamo aan dhegeysanayo maaragta ay wareysanayso idaacad aan dhegeysanayo kaleeto oo Suudaan ahayd, waxay tiri lix cunugaan waday, hal cunugna kama soo celinay dhahda, ilmihii dhan way iga halaabeen. Marka taas Ilaahan ka magan galnay. Ilaahay subxaana qaadir Ilaahayba mana siiyo wixii ilmaheen aan ku weylahaynay. Inta muslina oo ilmaha laga haystan Ilaahay ha uga soo qaado. Inta ilmahooda maaragta ay ka wareereen Allah u soo celiyo. Ilaahay asaa awoodo, qaluubtooda Ilaahay ha u soo gediyo. Marka asxaabi aan isu duceyno, khayr Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga xaggiina waaye ina sii wadiin. Aan jeclaa insha Allah biidnillah. Like haddaa ii saarto waxba kaama dhibaysa adiga, anigana way anfacaysaa, aad iyo aad ay ii anfacaysaa.